لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Madarasada Daaru Iimaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysatay xifdinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale arday da'yara oo iyana dhammaysatay higaadda. Waxaana halkaasi ardayda shahaadooyin ku guddoonsiiyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daaru Iimaan ee magaalada Ceerigaabo.
2015-kii ayaanu asaasnay, waxaana bilowgeeda iska lahaa markii hore gabadh muxsinada oo waalidkeed oo dhintay u waqaftay madrasadda. Arday kooban ayaa dhiganayay, laakiin hadda ardaydeedu, ardayda wax ka dhigata madrasadda, yacnii noocyadeeda kala duwan, waxa ay gaadhayaan 140 arday bay gaadhayaan. Ardaydu waxyaalahaanu barro ee aanu u dhigno waxaa ka mid ah oo ay madrasaddu bixiso Qur-aanka Kariimkaa iyo culuumtiisa ku tacalluqda ayaanu siinaa. Waxaa kaloo noo dheer tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Madrasaddu waxaan odhan karaa waxa weye muddadii ay furayd wax badan ayaa ay waxa weeye soo saartay oo waxa weeyaan ay ku soo kordhisay gobolka ayaan odhan karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay in aanu insha Allahu tacaala waxbarashadeeda yacni aanu kor isii qaadno. Nala garab taagnaa ardayda quruxda badan ee maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban yacni 16 arday ka kooban, 15 arday oo toos Qur-aanka u dhammeeyey iyo hal arday oo wax yar uga dhiman yihiin insha Allahu tacaala, anuna ku rajo weynahay inuu dhammayn doono insha Allahu tacaala maalmaha inagu soo aadan. Yacni meeshaa fiican ee ay maanta soo gaadheen oo ah inay dhammaystaan Qur'aanka Kariimka, inay dhammaystaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi cilmigii ay barteen ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda madarasada ee xifdinta Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey.
Dareenkayga waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsanay maanta, maadaamaanu heerkan soo gaadhnay oo aanu maanta Qur-aankii Kariimkahaa aanu dhammaynay, aanu heerkaa ka soo gaadhnay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Dariiqadaas oo markaa Qur-aanka Kariimkaa lagu baran karo ee si sahlanna iyo muddo yaroo kooban markaa lagu baran karo. Qodobka labaad aan uga sii baxayo isaguna wamaa faa'idatuhaa wamaa hamaratuhaa, samaradeeda iyo midhaha waxaan ka faa'iideyno ayaan doonaya isagan halka inaan ku xuso.
رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, maamulaha maxadka Alshayma, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo dhammaantood ardayda u hambaliyeeyey.
Qur-aanka in lagu farxo uu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, intaasaa sharaf ugu filan. Kalaamkii Rabbulcaalamiinka, Allihiina abuurtay hadalkiisii weeye. In la sharfo dadka xaamilul Qur-aankaana nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa xadhiggii Ilaahay oo inoo dhexeeyey innaga iyo Ilaahay. Darafkiisa shishe Ilaahay buu jiraa, darafkiisiina waa innaga inagu hayna. Waa fariintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray. Ilaahay Qur-aanka dadna waa ku duleeyaa oo dhulkuu ku dhigaa, waa kuwa ku camalfali waaya intay barteen, dadna kor baa Ilaahay ugu qaadaa. Waalidkii ardaydan la soo tabcayna waxaan leeyahay Allaha barakayo. Weli waxa weeye ardayda hawshoodii, xilkoodii waa socdaa.
Ha ugu dembi dhaafo Qur-aanka sababtiisa.
Adduunka iyo aakhiradoodana ha ku guuleeyo. Innageennan ka soo qayb gallana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo qaybgalka aan ka soo qayb gallay sababteeda Ilaahay innagana ha inoogu dembi dhaafo. War Qur'aanku waa waxa ugu horreeye la barto, waa aslulculuum, waa waxa Ilaahay ugu talagalay Qur'aanka inuu qalbiga ugu horreeyo. Qof kastoo doonaya ilmihiisu inuu meel gaadho, Qur'aanka xifdigiisa ha ku horraysiiyo. Macallimiintii Qur'aanka soo bartayna ha la sharfo, ha la weyneeyo. Dad Qur'aankii dhammaysteen, waxa hawshii ugu badnayd baa idiin hadhay, Qur'aanku yuu baxsanin.
Xifdintii waa xifdisay, waxaa loo baahanya culuumul qur'aan inaad barato. Marka culuumta qur'aanka iyo maaragtay tafsiirkiisii inaad akhrido. Marka akhrintiisii waxa weeye waa waajib qur'aanka in la akhriyo.
Jira Qur'aanka haddaba saddex rukni buu Qur'aanku u baahan yahay. Marka Qur'aanka la baranayo, Qur'aanku wuxuu u baahan yahay macallin ardaygii bara, saynu dareensannahay, iyo arday barta, iyo waalid ardaygii ka dambeeya. Saddexdaa haddii aan la helin oo ardaygii iyo macallinka ay isku soo baxsadaan, meel badan islama gaadhi karaan. Kale waalidku waa inuu ka warhayaa ardayga, waa inuu ka warhayaa meeshuu marayo. Haddii uu Qur'aanka yaqaan waalidku, waalidiin fara badan oo Qur'aanka ku wanaagsan oo iyaga qudhooda wax bartay way jiraan.
Qur-aanka halka ku dhammaysay oo xafladoodii lagu soo bandhigayo ayaan runtii u dardaarmayaa. Ugu horreyn waxaan ugu dardaarmayaa in ay sii wataan diintooda iyo waxbarashadooda ku sifnaysan yacniga sharciga Islaamka.
Oo Qur-aankii ma dhammaan, halkii ugu horreysay, raxmaddii ugu horreysay ka qalin jebiseen, inaad halkaa ka sii wadaan ayaan idinku hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idin fududeeyo.
Marka waalidiintu hadday hooyo noqoto iyo hadday aabe noqotoba, dardaarankaygaani waxa weeye oo aan siinaya in ilmaha yar ay ka warhayaan, macallimiintana ay kala warhayaan. Maaha malcaamadu in ilmaha geyso oo aad tiraahdo nabadey wareysanaysaa, labadaba isku sii wadaa. Marka waxaa la doonayaa nafteenna qudheedna waa laydin weydiinaya. Qoladeena waaweyne Qur-aanka inaynu baranno maaha carruurta bes, dee hadha maalinta qiyaama lagu weydiimaya, adiga qudhaada xilkuu ku saaran yahay. Ka war haddaan alxamdulillah garanayn, ilmihii yaraan leedahay xaafid baa ii soo baxay.
Waa mahadsan yihiin markay Qur-aanka ardaydu dhammayso in shacaa'irtooda xaflad loo sameeyo. Laba meelood bay ka tarjumaysaa. Laba horta waa mare mooralka ardaydaa qalin jabisay dee saraa loogu qaadaya oo ahmiyad baa loo siinayaa diinta, oo kuwa soo socdaa say halkaa u gaadhaan oo iyagana loogu xafladeeyo. Waa marka labaade kitaabkii Qur-aanka kariimkaa baynu sare ugu qaadaynaa, iyadana u xafladaynaynaa, oo isna halkaasaa ajar ku jiraa iyo aakhiraba. Labadaa meeloodba xasanaad baynu ku leenahay marka sidaa loo ikraamayo diinta. Ardayda baratay Qur-aanka kariimka ah waa barateen, waxaanu idinkula dardaarmayaa malcaamadaha qolada ka soo baxday iyo madarasadahaba inaydin barate ee ku dhaqantaan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ardayda loo qabtay halkaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarino ku guddoonsiiyey maamulka madarasada Daaru Iimaan ee magaalada Ceerigaabo.